Halkani waa SomaliOhioNews.com. Halkani waa SomaliOhioNews.com. Halkani waa SomaliOhioNews.com.
بسم الله والحمد والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وبعد. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, meel walbood joogtaanba. Intaa kadib, waa mawduucanii aan soo bilownay fadhigan fadhiga ka horreeyey ee ku saabsanaa guud ahaan atarbiyat alislaamiya. Waxaan ka soo hadalnay tacriifta ama qeexitaanka tarbiyada islaamka. Fadhigeeni kan ka horreeyey waxaynu kusoo koobnay in ay tahay tarbiyadu icdaad almuslim asaalix fi dunya waalaakhira, in la diyaariyo, Allah subxaanahu wa tacaala nala garab gale, qof muslim ah oo wanaagsan adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba. Maanta fadhigeenan, biidni illahi tacala, 15-kan daqiiqee nagu soo aadan, hadduu Ilaahay idmo, waxaan kaga hadli doonaa, runtii waa mawduuc aada u ballaaran, laakiin intaan awoodi karna waa soo koobaynaa. Waxaan kaga hadlaynaa ahmiyatu altarbiyatu alislaamiya, ahmiyadda iyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay tarbiyada islaamka. Inaynu ka hadalno waxyaabaha kalifaya wax ka mid aan arki doona hadduu Ilahay idmo. Waxaan ogsoonahay qof kastoo caalamkan ku nool oo muslim ah oo Allah subxaanahu wa tacaala diintu raalliga ka ahaa, isagoon xoog kula imaan, aqoon kula imaan, wax kale kula imaan, uu Ilaahay isaga galladaysto uu siiyey, hadafkiisa ugu weyn, qaayadiisa ugu weyn, ujeedadiisa ugu weyn waxa ay tahay inuu arko bulsho muslimiin ah oo diintii Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaqmaysa. Taasi marka si lagu gaaro, siday culummadeennii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabiyo saxaabadii iyo culummadeenniiba, jiilba jiil buu kasii dhexlaya tarbiyadanina, waa tan badashay una dhiibtay caalamka oo dhan saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam tarbiyat lislaamiya. Marka si aynu ujeedadaas u gaarno, hadba intii meeshii la joogo iyo habka loo nool yahayba, waa in mar walba diintii lagu dheganaado. Allahna subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina." Maanta ayaan diinta idiin dhammaystiray, waxaana raalli idinka noqday, nicmadiina waa idiin dhammaystiray, waxaan raalli idinka noqday diinta islaamka. Wa ina addiina cinda Allahi alislaam, soo Allah u yidhi. Allah agtiisa waxaa diin looga yaqaan oo diin dhaba ka ah waa diinta islaamka. Waatuu Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay: "Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Waa siduu Allah u yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii raadiya ama diin mooda ama ka dhigta waxaan diinta islaamka ka ahayn, Allah waxa uu leeyahy laga aqbali mayo, aakhirana kuwa khasaaro ku darmanaya. Marka annaga muslimiinta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, taasuu Allah subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay oona siiyey nicmadaas. Marka weyninka badan ee wanaagga badan shukri bay u baahan tahay. Carabkii in looga shukriyo, gacmihii, afkii, lugihii, jirka oo dhanba. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyay: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii aad ku shukridaan nicmadayda, waan idiin kordhinayaa, haddii aad ku kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Marka nicmadaa rabbina siiyey Allah subxana wa tacala ee islaamka ah, diinta islaamka ah, Ilahay muslimiin naga dhigay, shukrigeeda ayaa Ilahay waxaan ka rajaynay inuu kamid a nooga dhigo hawsha hadda aniga iyo ikhwadayda SON aan iska kaashanayno oo barnaamijyada yar ee tarbawiga ah aan usoo gudbinayno muslimiinteena meel ay caalamka o dhan kaga nool yihiinba. Runtii mawduucu waa mawduuc ballaaran, lakiin haddaan soo koobo, kow, tarbiyadda islaamka waxay nidaamisaa oy hagaajisaa cilaaqada qofka bini aadamka iyo Allihii subxaanahu wa tacaala u dhexaysa. Ilan waxaan ogsoonahay insaanku waa makhluuq, wadiifatuhu cibaadata rabbihi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ilahay baa abuurtay, shaqadu Allah u yeelana waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo, oo Ilahay subxana wa tacala waddada u jeexay uu maro. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Allah sida uu u yidhi, jin iyo insiba uma abuurin inay i caabudaan oo cibaadada ii kala yeelaan ma ogi. Taas marka inaynu fahanno waa shay muhiim jiddan ah. Allah subxaana wa tacala waa sigi lahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam." Allah subxaana wa tacala waa isaga dhahaya: akhri Allihii subxaanahu wa tacaala magaciisii abuuray oo dadkii ka abuuray min calaq, candhuuf yar oo calaqa ka abuuray. Marka Allah maadaama nagu galladaysta abuuritaankaas, haddana muslimiin uu naga dhigay, tarbiyadan islaamiga qiimaheeda waa tan adiga Allah subxaanahu wa tacaala isku kinxiraysa.
Qodobka labaad ee muhimka oo tarbiyada islaamiga ay xoogga saarto iyo wanaajiso waxaa weeyaan inahaa tuxaqiqu asacaada lilinsaani fi lxayaati addunya waalaakhira. Waxay xaqiijisaa oo gaarsiisaa qofka bini aadamka ahee muslimka Allah subxaana wa tacaala inuu ka cabsado oo adduunya aakharaba qof wanaagsan oo nool oo liibaan gaaray. Liibaan la gaara tan ugu weyn waa aljanna, taasayna ku gaarsiinaysaa biidni illahi tacaala. Rasuulkeenuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: jannada waxaa ku sugan wanaaga ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar qad. Waxaan ilna arag, dhagna maqal, qalbina kusoo dhixi karinoo nicmooyina ku sugan jannadaas. Taasay markay ku gaarsiinaysaa. Waxaa ka mid a runtii oo waxay ku baraysaa weliba Allah subxana wa tacala sida uu yidhi: wabtaqi fima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Manaa Allah subxaana wa tacala waxa uu ku leeyahay: doon oo dalab wuxuu Allah ku siiyey, ku raadi alaakhira, janno ku raadi. Jannadu waa shay qaali ah, shay raqiisa maha. Siduu rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: alaa ina silcat Allahi alghaaliya, saddex jeer uu ku celceliyey, alaa ina silcat Allahi aljanna. Allah macnaha tijaaradiisa, silcadiisu waxa weeyaan waa mid qaali ah, waana jannada. Ilahayna intuu jecel yahay buu geeyey. Allahna geeyey subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii, qodobka saddexaad ee na tusinaya ahmiyatu altarbiyatu alislaamiya waxa weeyaan tarbiyadu tunadimu alxayaati almuslimi maca mujtamacihi aladi yaciishu fiih. Waxay nidaamisaa oo hab fiican u samaysaa tarbiyada islaamka ah qofka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxay wanaajisaa xiriirka u dhexeeya bulshada muslimiinta ah. Allah subxaanahu wa tacala waa sida kitaabkiisu nagu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta unbaa walaala ah. Rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam waa siga yidhi: almuslim akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale waa walaalkii muslim ah. Rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam sidoo kale wuxuu noo sheegaya ahmiyadda ay leedahay walaalnimadaas iyo qiimaha ay leedahay, isagoo sii sharxaya: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, bi rasulka sal ly slam, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru alacdaa'i bisahri walxuma. Rasuulku wuxuu noo sheegayaa sala Allahu calayhi wasalam dadka mu'miniinta tusaalahoodu sida ay isku jecel yihiin, sida ay isugu naxariisanayaan, sida ay isugu nugul yihiin, sidii hal jir oo kale wayuu yidhi. Halka jir ee bini aadamka halka qof ku yaala, haddii uu xubin ka mida ay xoogaa dhaawac yar ama xanuun yar uu gaaro, jirka kale oo dhan habeenkaas qandhe iyo soo jeed buu ku jiraa oo jirku ma kala maarmo. Far yar hadday ku xanuunto, caawa oo dhan jirkaadii kala seexan mayo, fartii buu la soo jeedaya lana qandhanaanaya. Taas daraadeed dadka mu'miniinta ah ee dhabta ah waa dadka markuu qof ka mida muslimiintaas ama mu'miniintaas dhib uu gaaro kulli ka wada danqada, kulli ka wada xanuunsada. Taasna tan ku baraysa waa atarbiyatu alislaamiya, tarbiyada islaamka. Sidoo kale qodobka afraad ee na tusinaya wanaageeda iyo qiimaheeda iyo ahmiyadeeda waxaa weeyaan waxay aada u xoojisaa oo aada u ilaalisaa qofka jirkiisa, caqligiisa, naftiisa, waxayna u suuraysaa noloshiisa oo dhan hal meel keliya. Waxbarashadiisa ha noqoto, jirkiisa ha noqoto, naftiisa ha noqdo, caqligiisa ha noqdo, adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba ayay u ifisaa. Mana u ogola inuu dhan u go'o oo qofku intuu buul yar iska dhisto, alrahbana warahbaaniyatan ibtadacuuha, sida Allah u yidhi, intuu wax iska alifto oo qol isku soo xirun yidhahdo waa cibaadaysanaya keliya, tarbiya islaamiya dhabta ah uma ogolaato. Sidoo kale qofku inuu sida bahaa-imka oo kale isaga noolaado, wuxuu rabo cabo, wuxuu rabo cuno, wuxuu rabo sameeyo, iyana uma ogolaato. Rasuulkeena sala Allah alay slam saxaabadii mar intay xaasaskiisa xaas ka mid a soo booqdeen, cibaadadiisii waraystay ee xoogaa is yiri rasuulku de Ilaah baa subxaanahu wa tacaala dembigiisii kiisii hore iyo kiisii dambeba u dhaafay, idinku xaggee joogtaan is yiri, oo midkood uu yiri: anugu habeenkoo dhan waaban tukanayayo, ma seexanayo weligayba. Midna uu yiri: anugu sidaydaba islaama oo dhanba ma guursanayo, waan ka go'ayaa. Midna uu yidhi: maalinka oo dhanba waa weligay waan soomanaanayayo, maba afurayo. Rasuulkii marka arrintii ay soo gaartay, asagoo daaweynaya oo tarbiyanaya, wuxuu ku yidhi: amaa ana fa usallii wa arqud. Anigu haddaa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ahay, rasuulka Ilahi idinka soo diray aan ahay oo diinta aan idin barayo, anugu waan tukanayaa waanan seexanaya. Wa atasawaju wa asuumu wa afdar, waanan soomayaa Maalmaha qaar, maalmaha qaarna waan afuraya. Wa atasawaju nnisaa, dumarkana waan guursanaya intii Allah subxaanahu wa tacaala ii baneeyey. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadeedaas iyo jidkaas Allah uu ila soo diray diida, iga mid maaha, oo diintii Allah ila soo diray ma uu qaadanin, sidii loo baahnaana ma uusan samaynin weya. Tarbiyada Islaamka aynu horey usoo qeexnay fadhigaan fadhiga si fiican uga horreeyey, culammadii waxay ka yirahdaan aan ka sheegnay ahmiyadeeda maanta iyo qiimaheeda aan ka hadlayn. Waxaana tusinaya waa dariiqatu alawaliin, Nabiyullaahi Moxamed, saxaabadii, salafuna saalix, culummadeennii, ilaa kuwa maanta jooga haba ahaadaane. Waa dariiqadaas noo soo bilaabatay oo dadkii ay kusoo tarbiyeyn jireen, jiilba jiil uu usoo dhiibi jiray. Khaladkii yaroo dhacana ama la arkana markiiba Allah subxaanahu wa tacaala uu ka tawjiihinayay oo uu ka toosinayay. Waxaynu ogsoonahay wuxuu baraya Allah subxana wa tacala dagaalkii Beder oo kale, markii ay laiska hor yimid oo Allah guushii uu siiyey muslimiintii, waxa uu tusayaa guushan inaysan ayaga iskala imaanin ee Allah uu siiyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Asiga oo Allah asigi lahaa, adigu markaad ganaysay maadan ganin ee Allah subxaanahu wa tacaala baa ku ganay oo ku laayay oo guusha kugu soo wareejiyey way Nabiyullahi Maxamed sal alla alay intii la socotayba. Marka waxaana la barayaa usluubka mar walba wax walbo Ilaahay uu ku siiyey inaad Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa aada uga shukriso ood ka ahaato. Nabiyullaahi Moxamed naftigiisi nabigeena ahaa sala Allahu aleyh wasalam iyo Allah subxana wa tacala soo dejinayay, tarbiyeynaya oo toosinaya. Suuratu Cabas oo kale waad garanaysaa, Cabdalla ibnu Ummu Maktuum, indhoolihii markuu rasuulka oo mashquulsan u yimid xoogaa ka yar wejiyey, waxay samey Allah uu ku canaantay, cabasa watawalla an jaahu lacma. Suuraddaad garanaysaan, Cabasu Allah kala hadloo yidhi oo nabigii tilmaamay, uu tilmaamay markaas xaaladda uu galay, inuu xoogaa weji kuduuday, inuu jeedsaday, inuu maadaama indhol u yimid. Wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu dikra. Maxaa ku weysiyey Allah subxaanahu uu leeyahay watacaala addoonkaygan indhahala inuuba doonayaba inuu daahirnimo, inuu qof wanaagsan noqdo, inuu Allah subxana watacala diintiisa uu qaato. Sidoo kale arrintii Zayd ibnu Xaaritha iyo guurkiisii, markuu nabigeena xoogaa arrin uurkiisa ku wareegaysa ay jirtay, Allah subxaana wa tacala ayaduu kasoo dejiyey, waxa uu yidhi: watukfi fii nafsika ma Allahu mubdiih watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Macnaha Allah waxa uu leeyahay naftaada wax ku qarinaysaa waxaasoo Allah subxaana wa tacaala uu muujinaya Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Dadki baad ka baqaysaa, Allah baana habboon inaad ka baqdo, xaqna u leh. Nabigeena saas loo toosinaya, saxaabadii baa la toosinaya. Diinta marka nabigeeniyo saxaabadii la hadlaysa, annagana way nala hadlaysaa. Waa diinta Allah subxana wa kitaabkeena Qur-aanka ah oo Allah uu noo soo dejiyey. Aayaddana watukfi fii nafsika oo aayaddii Caaisha radia Allahu canha ay dhahaysay, hadduu Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aayad Qur-aanka ka mida uu qarinayo, aayaddan uu qarin lahaa. Ahmiya tarbiya, ikhwaani, waxaana tusinaya waa tarbiyadu waa manhajkii iyo qaabkii ummadda ay u tarbiyeyn jireen iyo waddana ay ka dhigan jireen dadkii ambiyada ahaa calayhim asalaatu wasalaam. Hadda Nabiyullaahi Moxamed saxaabuu lahaa aada u tiro badan, iyo Ibn Xajar oo kale Alxaafid uu ku dhahay Alisaaba oo kale uu ku leeyahay 124,000 baa xajatul wadaac kasoo qeyb gashay oy tiradoodu ahayd wax uun ku dhow. Dadka ayagaa dad gaaraa jiray oo arda nebiga u ah oo si goona ugu tarbeeyey oo hariya habeen la socda. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa say 70-ka ka doortay qoomkiisii, si goona u ilaalinaya, u tarbiyeynayay. Nabiyullaahi Ciisa xawaariyiin buu lahaa. Marka nebi walba da'bigiisa ahaa inuu ummad soo saaro oo saas u wanaajiyo oo baro oo berri ay noqdaan culummo iyo tusaale ummaddii ka dambeysay, ummaddii ay ku dhex nool yihiin usii socota. Ahmiyada tarbiyada sidoo kale waxay ahayd wanaaggeeda waxaana tusinaya nahju saxaaba radia Allahu canhum, waddadii saxaabada weeyaan. Saxaabadu nin walba ka Cabdullahi bni Mascuud oo Ciraaq fadhin jiray, Zayd binu Thaabit, Cabdullahi bni Cumar oo Madiine fadhin jiray, Cabdullahi bni Cabaas oo Maka fadhin jiray, dhammaan waxay lahaayeen tullaab gooni ah oo diinta Allah baraan oo idaabtii ka barta oo akhlaaqdii ka barta oo wanaaggii ka barta, kadibna culumo noqda, ummaddiina sii bara. Tarbiyada Islaamka qiimaheeda waxaana tusinaya waxay wanaajisaa akhlaaqda teeda xun iyo mid fiican ka dhigtaa, oo qofka markuu diinta Allah barto wixii xumaay oo dhan buu ka harayaa, diinta waxay amraysay oo wanaaga ayuu qaadanayaa. Qofka waxay hilmaansiisaa waxyaabihii xumaay hore dhan ka dhacay. Tawba hadduu la yimaado, watuubu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun la'allakum tuflixuun. Attawba tahdimu maa qablaha.
Wixii ka horreeyo dunuub ahay o dhan toobadii sida Islaamka uu u dumiyo way baabi'inaysaa. Qof nadiifa oo bulshadii kusoo biira wanaagsaneed muslimiinta ahaa oo qiimo fiican uu ka dhex noqda. Shubahaadka ayay baabi'isaa. Dadka qaar baa laga yaabaa kitaabkii Allah shaki inuu ka galo, qaar baa laga yaabaa nebigii iyo risaaladii shaki inay ka gasho, qaar baa laga yaabaa wujuudullah shaki inuu ka galo. Waxaasoo dhan waxa baabi'inaya waa Qur-aankeena. Tarbiye fiican, murabbi fiican, culamo fiican hadday ummadda ay hesho, Ilahi subxana jidkiisa iyo nuurkiisa u ifinaysa, way ka bixinaysaa shubahaadkaas oo dhan, wayna dhammaanaysaa. Waktiga ayaa runtii aada noogu soo dhawaaday, mawduucuna aada buu u dheeryahay. Waxyaabaha tarbiyada islaamiya xoogga ay saarto waxaa ka mid ah, waxay aada u tawjiih u samaysaa qofka dareenkiisa, waxayna ku toosisaa dariiqa wanaagsan. Qofka wax uu nacayo yay bartaa, wuxuu Allah nacay inuu qofku noqo, waxa uu jeclaanayo wuxuu Allah jeclaaday inuu qofku jeclaado. Waxaa nusuus badan baa kusoo aroortay, sida xadiiskii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam: "Thalaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Uu Rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam, saddex qofkii Ilaahay uu siiyo iimaanka macaankiisa ayuu helaa: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa wax ka soka inuu jeclaado oo ka jeclaado wax alla wax ka sokeeyo oo dhan. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofkana jeclaado oo u jeclaanayo Allah dartii. Waa qof salaada Allah tukada, waa qof wanaagsan, waa qof ahludiina, waa qof Ilahay Qur-aankiisa akhrinaya. Macnaha waxaad ku jeclaanayso wax kale aysan ahayna Allah subxaanahu wa tacala wanaaggaas uu siiyey iyo qiimaha uu siiyey ay tahay oo diinta ah. In mar walba aynu jeclaano wuxuu Allah jeclaaday ayay ku barataysaa, aada necbaato wuxuu Allah uu necbaaday. Waxaa tarbiyadu waxaa weeyaan waa dariiq ila takaamul shaksiya. Qofka ayay dhamaystirtaa, qofka ayay wanaajisaa. Waqtiga waa ay gabagabo. Qofka ka noogu sharaf badan saan ogsoonahay waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa ka Ilaahay nooga cabsi dhow. Wax kale diinta Ilaahay agteeda oo qiimo weyn kale ma jirto. Wax uun shaydaan ku waxyoodo waa meeshiisa. Qofka marka waxay gaarsiinaysaa, hadduu Ilaahay uu diintiisa ku xirmo oo dareensiiyo qiimahaas weyn, inuu qof Allah ka cabsado noqdo. Qofku waxay dareensiinaysaa asaga iyo bulshada muslimiinta qiimaha ka dhexeeya. Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, ayagoo saas kufaarti ugu ad adag iyo haddana ay raxmaddii iyo naxariistii walaalooda meeshii ka marnayn. Ruxamaau baynahum. Maxamed iyo rasuulkiisaba Allah waxa uu leeyahay, iyo kuwa Maxamed iyo rasuulka Ilaahay ah, Allah waxa uu leeyahay Maxamed oo rasuulka Ilaahay ah iyo kuwa la jira ee saxaabada ah, dadka gaalada way ku ad adag yihiin, ayagoon ku xadgudbaynin ayay wuxuu Ilahay u jidayay ku samaynayaan oo xuduudkii bay ku taagan yihiin. Dhexdooda iyo muslimiinta dhexdoodana waa dad isku naxariista badan. Waxay baraysaa qofka xitaa walaalka muslimka haddii ay tarbiyadu waxay ku baray, haddii wax yaroo khalada ka dhaco, inaad wanaag u celiso. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Waxay ku baraysaa saad oola dhaqmi lahayd cafigu wax fiican inuu yahay, inaad iska cafiso, inaad cuqdadlow noqonin, wixii yaree walaalka oo sambirraxa ka dhacdaba caloosha geliya. Ikhwaani, ahmiyatu tarbiyat lislaamiya iyo qiimaheeda waa mawduuc aada u ballaaran, fadhiyo badanna u baahan, laakiin maanta biidni illahi tacaala intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Wajazakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.